Ee labadii sane ku meelgaadhka ahaa, dastuurka dhabta ah ee lagu dhisay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee hadda lagu xukumo ee ay dawladda ku leedahay na waa ka ay ku jirto. Saddexdaa dastuur baa ka waxa aad ku taageertay Somaliland inay Soomaaliya ka godo. Ma waxaadan ogey Puntland intaa hadhayna inay kala go'ayso, Somalilandna intaa hadhay kala go'ayso?
Haatanna waxaan la taagannahay Caaqil Sanyare oo ka mid ah odayaasha waxgaradka magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Caaqil Sanyare, ku soo dhowow warbaahinta. Dareenkaaga maanta waxaad ku sugan tahay garoonka gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo soo dhoweyn ballaaran lagu sameynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa dareenkaygu waa Ilaahay mahaddii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta inta ka soo qayb gashay halkan ee golayaasha kala duwan ee maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, bulshada, haweenka, saxaafadda, dhammaan Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaya waxgaradka. Intaa markaan ka gudbo, maanta halkan waxaan u joognaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, oo ku soo beegan magaala madaxda Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caasimadda u ah, oo hordhowaca wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golihiisa wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha oo ku soo wajahan wiigan halkan. Waxayna ku timi horumarka iyo midnimada bulshada ku nool mandaqadan deegaamadeeda iyo halgankii ay soo gashay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan odhanayaa dhowrey baan wax ka odhanayaa. Soomaalida waxaa jira dad aad mooddo inuu Ilaahay u abuuray in waxa waddanka jooga inay iyagu leeyihiin ee cid ugu xiga ee derisla ah, taladooda inay iyagu leeyihiin, deegaanka inay iyagu leeyihiin, qaab caqiide xunna ay isku siiyeen oo ah Ingiriis baana siiyey intii uu gumaysan jiray waqooyiga Soomaaliya. Ilaa xalay ilaana shalayna aan ka maqlayey hadallo aan wax sal iyo raada lahayn. Beesha iyadaa marka u horraysa waxaan u sheegayaa, adeer, waqooyiga Soomaaliya dawladda Ingiriisku waa gumaysan jirtay. Hadday gumaysan jirtayna shan beelood baa dhulkaa degganaa oo Ilaahay ku abuuray. Beeluu beel dhul ugu daray oo lagii kanaad wada leedihiina ma jirtee, beel waliba shantaa beelood beel waliba deegaankeeda iyadaa lahayd, taladiisana isagaa lahayd. Beesha dhexe Isaaq deegaan Ingiriisku og yahay oo cayiman oo xuduudkiisa leh oo u gaara bay lahayd. Beelaha Ciise iyo Samaroonna beel waliba deegaan gaara oo iyadu ay leedahay oo Ilaahay ku abuuray bay lahaayeen. Labada beelood ee Hartina la mid bay ahaayeen. Ingiriiskii haddii uu xornimo ay ka qaateen gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kiina Ingiriis wuu tegey. Hadduu tegeyna dee dhuluu keenay oo isagu sitayoo tuurta ku sito uu lahaa oo uu cid gaara dhaxal u siiyey ma jirto. Cid waliba iyadaa lahayd. Waxaana idin leeyahay, maanta dhulkiinna waxaad keenteen Netanyahu oo Ilaahay nacdalay oo aad islaamul caalamul islaam oo dhan aad colaad kaga gasbateen. Waa dagaalamaynaa haddii Xasan Sheekh yidhaahdo yimaaddo, cirkaannu soo duminaynaa. Halkan annagaa Ilaahay nagu abuuray oo annagaa leh. Ictiraafna ilaa qiyaamuhu ka dhaco annaga cid aan haynoo horta ku helaysaa ma jirto. In si dhaba loo wada hadlaa fiican. Haddii cid cid xoog ku muquuninaysana, 3 sannadood baa ka aad nafta middeen ee Netanyahu uu la dagaalamayey Xamaas oo tiradeeda aa la yaqaano midhaa idinkuma taqaaniine, oo uu Maraykan iyo gaalaba intuu watay u kaxaystay, ilaa haddeerna wuxuu wax kaga qaaday ma jiro. Anigu waxaan idinkula talinayaa, cid waliba degaankeeda ha yimaadsato, waxa ay doonaysana ha keensato. Xasan Shiikhna adeer deegaankiinna kuma soo socdo Hargeysiya, Berberiya, Burco toonna. Degaan aannu leenahay bay isagiiyo kuwo kaleba imanayaan. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo la yaabay sheeko meel kale laga soo xawilay Oo dadka qaar ku hadaaqayeen, "Xasanow, Laascaanood ha tegin." Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii Soomaaliya, baa Laascaanood lagu dilay. Qodobka koowaad, Allaha u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu Laascaanood ku dhinto Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa qoray. Mar labaadka, xog reer Laascaanood hayey iyo diluu leeyahay iyo gacanuu ku dilay midna ma jiro. Isxambaar isxambaarsan oo meeshuu ka yimi iyo laga soo qorsheeyey iyo ciddii dilaysa dishay gacantiisa geysatay baa la og yahay bay ahayd. Midhana nimaan cunin ma qabtaan. Annagu maganta iyo madaxweynayaasha iyo muslimiinta iyo wixii noo yimaadana midna ma layno.
Shir jaraa'id uu qabtay xalay uu warbixin uu siinayey madaxweyne Deni golihiisa, waxa uu sheegay in Waqooyi Bari iyo deegaanada qaarkood ay ka mid yihiin Puntland. Arrinta maxaa kaga jawaabay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta taa adiga ay su'aalaya jawaabba ma leh, jawaabba ma leh. Dastuur bay ku tiilay. In adeerkay Deni waxaan ka leeyahay, miciin ha ka dhigani. Laascaanood 15 sano bay dastuurkaa ka maqnayd oo cid kale ka telinaysa, wayna ka baxday. Laba.